Videoga gabadha ayaa ka duubay?
Videoga gabadha waxaa ka duubay Xasan.
Markii videoga gabadha laga duubayay, adigu maxaad qabanaysay?
Adeeba igu bilbila inta ugu jejeesanaa sana ugu jejeesanaa waxaa sameeyey. Markaa waa Ilaahay, waxaan dhahay nafta marley miga qaad.
Waxaa shalay ilaa maanta taagneed muuqaal laga faafiyey gabar Soomaaliyeed. Muuqaalkaasi wuxuu ku tusinaya ama muujinaya gabadhaas inaysan raalli ka ahayn, isla markaasina si qasab looga duubayo. Haddaba kuwii manaxyaasha ahaa Soomaalida qaarkood ayaa muuqaalkii faafiyey. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay labadii wiil ee muuqaalkaasi gabadhaasi ka duubtay, isla markaasina jirdilay, kufsadan. Ugu horeenba intaa u gudagelin muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Labadan wiil gacanta lagu soo dhigay, inkastoo laleeyahay mid waa baxsad oo weliba lagu daba jiraa, halka midka kale lahaayo. Labadaas wiil ayaa waxaa la sheegay inay yihiin labadii wiil ee muuqaalka ka duubay gabadhii 24-kii saac labadooday muuqaalkeeda ayadoo qaaban, isla markaasina la kufsanayo. Alxamdulilah, horta ani maana arkin, Ilaahay u og, xitaa indhahayga maana saarin muuqaalkaas isaga ah, mana doonayo hadda inaad daawado, balse wareysi ee bixisaa gabadha ujeedaa halkan aan ku hayaa iyadoo afka xiran, maadaama waxa lagu sameeyey ay ahaayeen wax bili-aadinimada ka baxsan. Waxaan ku faraxsanahay in lasoo qabto markaa raggii waa kuwaana raggii gabadha dhibaateeyey oo gabadha muuqaalkaas ka duubay, kufsadeen. Fiiriya, way kufsadeen, muuqaalin ka duubeen. Waxaa garalaha dadkan yaa maalgeliyo? Ma dumarka in la ceebayaa loo soo jeestay? Ma qandaraas ayaa lagu soo qaatay in dumarka Soomaaliya sharaftooda bistool la dhaco? Ani waa garan laah dhab ahaan, meelaa u raacane ma garanayo. Haddaba wareysi bixisa marka oo aad kaaga naxdinayo, waxay sharaxaysaa qaabka kufsiga lagu geystay, isla markaasina muuqaalka looga duubay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ila daawada.
Kaadiiba igu bilbila inta ugu jejeesanaa sana ugu jejeesanaa waxaa sameeyey. Markaa waa Ilaahay, waxaan dhahay nafta marley miga qaad. Waxaan dhahay walaashiin oo kalaaye, hooyadiin oo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kala ahay, xishmeeya.
Ugu horeyn, bal sidee wax u dhaceen, nooga warbixi.
Aniga horta ugu horeyn waxaa us imaaday inaan mobile sameysto. Wiilka mobilka wuxuu dhahay shaashada ana ii saaraan taleefanka biyar.
Waayahay, halkeed moobeelka ka samaysanaysay?
Suuqbacaadaan ka sameysanaaye.
Waa tahay, kadib maxaa dhacay?
Kadib wiilka adiga mobilka waxaan dhahay ii samee, wax yar biyo le iga gaari ii sameey, shaashada laga bedelaa oo dheh. Shaashada meeqa waa? $35. $35 ma awoodayaan dhahay aniga, wax kale ii sheegaan dhahay.
Waa gartay.
Adi wiilka wuxuu dhahay taleefanka waa iskaaga sabir kartaa mago, shaashadan ka sii waan dhahay, sidiis iiga dhig, shaashadeeda hore iiga. Wuxuu dhahay ma bedeli kar taleefanka, waa ka sabri kartaa huu dhahay. Ma ka sabrayaan dhahay aniga. Kadibna xoogaa walwal iyo waxyaabahaas camal isoo galay. Ana waxaa sameynaa waayey ama mobilka kaala orda. Haddana waxaan hadaa la orda dembiyaaba galowsaaye, taasna kuuma wanaagsan, iska tartiiba usoo dego inaa u laabtaaray. Wiilku haadaya isoo galay, wuu kala tuuray, shibaan iska dhahay. Dadka anu dili war dadka iga celceliyeen. Waxaan taleefanka inaan ka baxsada ma rabin aan hadda waxaan soo laabtay inaan mobilkiisa siiyo, marka lacag helo uu imaado. Kadib mobilka waa laga qaaday, waxaan dhahay isna ma siiyaayo dheh, adna kuma siiyaayo mobilka lacagtiisa. Kadib aniga waxaa sameynaa waayey, waa iska soo baxay, mootaa soo qaatay. Waxaan dhahay fagax geey halii baroon dhahay, hala haystaane fagax geey aan dhahay, dhib male anaa ku wadaa, soo bax. Waa iska soo raacay wiilkii aanimi oo wiilkii saaxiibaba ahaa, anima ogey. Markaa mooto soo raacay uu iska sheegay.
Waa gartay.
Soo baxo, mobilka ha kuu celiyaa. Markaas waxaan dhahay ma rabiyaan dhaho. Kadibna intaa la gaarin Xasan Cali meesha daawada ma kasii sidoo.
Aad iyo aad.
Ee labada wiilaloo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa gartay.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadii si saa'id u daareen, aniga dadkay dhan way maqli waayeen. Kadib way kala fareegeen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen bal.
Meeqa qofay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan. Kan kale moobeelka wax ma iga sameyn, shabay iga ahaay. Asaab idhahaya baxso baxso, asaab idhahaya meelaa ka baxsan meel jihada meel kastoo waxaa waaye duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya ahay, meel jihada iga jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsa ku dhahaya waa kee?
Ka moobeelka.
Haye, asaga wax ma kuu geysta dhibaato?
Maya, asaaba la dili waray oo iska baxsan, wuxuu sameynay waa iska bax.
Haye. Saddex markaas kadib maxaa inta oo kula socoto oo Daarusalaam kula tagto, meeqa ragay ahaayeen?
Afaray ahaayeen.
Afartoodii ma ku dhibaateeyeen mase hal qof keliya?
Kulligooda gacmaha lugaa inay iga qabteen, ay dhawaateen. Waxaan dhahay walaashiin oo kalaaye, hooyadiin oo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kala ahay, xishmeeya.
Haye, yaa ku soo qaada marka?
Wiilasha afartooda isoo raaceen. Adi askari kale inaan arkay aniga askariga midka wareysanaya mootada moogtay.
Wiilasha waa dedegay, anna waa ka booda mootada meesha ugu degay. Askari gadaashiisa dambaan tagay, aana askarigoo dadkan fiidiyo iga dubteen, askariga waa kaa nimanka iga qabo. Adhe gabartan tuugo waa tuugo, hanta ahaalan mameelkina ninka u laabto wax masii.
Videoga gabadha ayaa ka duubay?
Videoga gabadha waxaa ka duubay Xasan.
Markii videoga gabadha laga duubayay, adigu maxaad qabanaysay?
Anuu meeshaan joogay, asaa wuxuu dhahay alaabtan isoo gad, markaa cashaan usoo gadayay.
Kadib intii cashada aad soo gadaysad banaanka ku maqnayd ayaa arrintani dhacday?
Arrinta waqtigaasay dhacday. Markaan soo galay si kiisaan kusoo galay, afku i qabtay. Adi waa asi niman kale i cagujugleen, lacag $200na way siiyeen.
Markaad ogaatay gabadhan nimankan inay ayagu meesha keeneen kadib, maxaad samaysay?
Anma inaan sheegaan damcay, laakiin dee ragga lacagna way siiyeen, wayna ii cagujugleen. Waxay dhaheen haddii aa afkaaga ka hadasha ama aa hadasho.
Aan dhahay dadkii kasta way wad ogyihiin, aana taleefkiisina haysto wax dhan kaalayno iska soo bax, gurigeena aadan rabay oo iska soo baxaan rabay aan dhahay.
Waa Gartay. Sidee xaafadiina ku timid marka?
Xaafadeyna askariga ay keena, askariyiinta ay soo wadeen saldhiga Yaaqshiid. Ani dhan naxtini buuqa ay ugu furnaayeen.
Aawo hadda nimankii dhibka kuu geystay?
Saldhiga Yaaqshiid ay ku jiraan ayog.
Yaa soo xiray?
Macali Aadan. Wallaahi waxaa ugu mahad celiya xataa ma haayo, aad iyo aad ugu mahadsan 100%.
Maxaad si gooniya u dalbanaysaa marka?
Inay nimankan ay sharciga oo xaq inay iiga raadiyaan ay dalbadayaan, oo waxay igu sameeyeen oo laiga aargudo. Aniga walaashahooda oo kale ah, si kasta ana ugu ooy ugu calaacalo oo iga maqli waayeen. Adiga haraantii feer jirkaygaan ku haraantii feer waxay ka raysteen malahaan ku dhahday. Ana walaashiin oo kale ay xushmeeyo xushmeeyo. Aana biyi siyaana biyi siilaayeen, kaadayba igu bilbila inta ugu jejeysanaay saana ugu jejeysana waxaa sameeyey. Markaa waa Ilaahay, waxaan dhahay nafta mar lay miga qaadido.
Videoga gabadha ayaa ka duubay?
Videoga gabadha waxaa ka duubay Xasan.
Markii videoga gabadha laga duubayay, adigu maxaad qabanaysay?
Anuu meeshaan joogay, asaa wuxuu dhahay alaabtan isoo gad, markaa cashaan usoo gadayay.
Kadib intii cashada aad soo gadaysad banaanka ku maqnayd ayaa arrintani dhacday?
Arrinta waqtigaasay dhacday. Markaan soo galay si kiisaan kusoo galay, afku i qabtay. Adi waa asi niman kale i cagujugleen, lacag $200na way siiyeen.
Markaad ogaatay gabadhan nimankan inay ayagu meesha keeneen kadib, maxaad samaysay?
Anma inaan sheegaan damcay, laakiin dee ragga lacagna way siiyeen, wayna ii cagujugleen. Waxay dhaheen haddii aa afkaaga ka hadasha ama aa hadasho oo ku dilinaa bay dhaheen.
Xitaa waxay leedahay hel waxaan gaaray aan dhaho walaashiin ayaan ahay. Fiiriya heer noocaasay gaartay, walaashiinoo kale ahee walaskii daaya. Bal ka war ninkii garan waayey walaashaa camal ah idee, ninkii garan waayey hadda muxuu garan karaa kaas? Marka waa doqon, waa cawaan, waa qof aan damiir lahayn oo aan waxba garan. Raggaan la soo qabta marka, anigoo og inay ka bixi doonaan meesha ay ka bixi rag kaleeto oo lasii daynayo micnaha, ayaa waxaa la cadaalad hala marsiiyo. Waaba ogahaba in cadaalad la marsiinaynin. Markaas waxaa noo bilow muuqaalkiisa wixii ra'yiga commentiga.
Kaadayba igu bilbila inta ugu jejeysanaay saana ugu jejeysana waxaa sameeyey. Markaa waa Ilaahay, waxaan dhahay nafta mar lay miga qaad waxaan dhahay.